Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo la dhaariyey xilkana la wareegay isla maanta. Wararkii ugu dambeeya ka soo baxaya ayaan daawadayaal idinkaga hennaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ka hor yimid dhaarinta wasiirka cusub ee wasaaradda amniga. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xiisada u dhexeysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooblan cirka ayay isku sii shareertay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkaga hennaa siyaasadaha isdiidan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya maxaa ka soo baxay shirka taliyayaasha ciidamada oo maanta Muqdisho lagu qabtay, islamarkaasina lagu gorfeeyey ama looga hadlay xaaladda amni ee dalka. Wararkii ugu dambeeyey laga helayo ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Muqdisho oo foolanaysa dhiil colaadeed haddii aanan xal loo helin khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooblena, warbixin ayaan daawadayaal idinkaga diyaarinay oo aan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Laba sabab oo ra-iisul wasaare Rooble uu xilka uga qaaday Xundubey una magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuurna waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawade, muuqaalkan like saar, la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo bir janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana daawade waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada. Markaana daawade, kusoo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya dalka Soomaaliya oo ah dal curdun ah, jilcan, kana soo kabanayo dagaalo sokeeye, ayaa waxaa ragaadiyey khilaafyo iyo isku dhacyo ay isku mari laayihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo isku haya dano midba gaar u leeyahay oo micno ugu fadhina shacabka birmageedada ah ee u ooman dowladnimo iyo xasilooni siyaasadeed aan ka maarmayn nabadgelyo iyo amni la isku haleyn karo. Febraayo 8-deedii 2017-kii ayay ahayd markii kursiga ugu sarreeya ee dalka uu ku fadhiistay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wakhtiga waxaa isla kulmay madaxweyne dibad joog ah oo haysta dhalashada dalka Maraykanka, sidoo kalena aanan soo dhadhamin dagaaladii dhiigu ku daatay ee dalka muddo ka taagnaa, iyo shacab u baahan in laga saaro mugdiga lana tusiyo macaanida dowladnimada, iyagoo ku taamayay madaxweyne Farmaajo inuu yahay shaqsi qaban kara howshaasi, maadaama isagoo ra-iisul wasaaraha ay soo arkeen waxa uu gudo iyo waxa uu galo. Shacab aan tiradooda la qiyaasi karin ayaa soo dhoweyn iyo mashxaradeen ugu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoona farxad iyo yididiilo muujiyey kadib ku dhawaaqistii natiijada doorashada ee uu ku soo baxay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee dalka, iminkana ku fadhiya kursiga dalka looga arrimiyey ee yaala Villa Soomaaliya. Dareenka shacabka ayaana markaa ahaa mid aan la xakameyn karin.
Farxaddeena lama qiyaasi karo. Waa sidaa u jeedaan, waxaan lug ka soo bilaabnay xaafadda la yidhaahdo Bakaaraha, isgooska Barobax, ilaa halkana bar afar. Waxaan u soo lugeynayna damaashaad, damaashaadkaas oo ah ilaa madaxtooyo. Waagu ka baryna waa socon doonaa insha Allah. Madaxweyne Farmaajo hano.
Waxaan ku suganaa magaalada Muqdisho. Waxaan taageersanahay Farmaajo. Dowlad cusub inay noo dhalatahay aaminsanahay. Dowladdaana guul ayaa rajaynaya.
Bulshada Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan waa salaamayaa. Madaxweynahayga sharafta leh aan tan iyo tarabuunka orodka ugaga imina, Farmaajona guulaan leeyahay, guulaan leeyahay, guul.
Waayuhu kala duwan kalana saameyn badan, wixii ay shacabka ka aaminsanaayeen madaxweyne Farmaajo iyo waxa hadda taagan waa kaaf iyo kala dheeri, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta odorasa siyaasadda dalka, mucaaradka iyo shacabkii soo dhoweynta diiran u sameeyey madaxweynaha wakhtigii la dooranayey. Baarlamaanka dalka, gaar ahaan aqalka hoose ee golaha shacabka, ayaa 12-kii Abriil ee sanadkan 2021 ku dhaqaaqay tallaabo aan laga fikirin saameynta ay yeelan doonto, kadib markii muddo 2 sana ah u kordhiyeen madaxweyne Farmaajo, taasi oo sababtay in mucaaradka ciidamo la magacbaxay Badbaado Qaran ay soo geliyeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa. Ra-iisul wasaare Rooble oo geed gaaban iyo mid dheerba u koray xal u raadinta khilaafyadii iyo isku dhacyadii magaalada martigelisay bishii Abriil.
Ayaa ku guuleystay, isagoona amnigii magaalada ku wareejiyey taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kadib markii lagu heshiiyey in ciidamadii Badbaado Qaran laga saaro magaalada laguna celiyo furumihii ay soo faarujiyeen.
Saacaddan wixii ka dambeeyo, waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, u sheegayaa inaan ku wareejiyey mas-uuliyaddii magaalada iyo waddooyinkeedii iyo ammaankeedii taliya Xijaar. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa nabadda inaad sugataan oo nabadda gacana bir aad ku qabataan. Marka walaalahay, kulli waa mahadsantihiin.
Khilaaf ka dhashay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo salka ku haya cadaalad uraadinta dilkeeda, kadib markii NISA shaacisay inay afduubteen Al-Shabaab sidoo kalena ay dileen, ayaa u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Khilaafka labada mas-uul ayaana gaaray meeshii ugu xumayd abid. Ra-iisul wasaare Rooble oo ka hor yimid warbixintii NISA oo ahayd in Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil Faarax ayaa muddo 48 saac u qabtay agaasimihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ku qancid la-aanta Rooble ee warbixinta Fahad oo sababtay in Rooble xilkii uu ka qaado Fahad una dhiibo Bashiir Goobe ayaa waxaa ka hor yimid madaxweyne Farmaajo, isagoona dhankiisa u magacaabay Yaasiin Farey isla xilka uu Rooble u magacaabay Bashiir Goobe oo ah agaasimaha ku-meelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin oo ku eedeysan dilka marxuumad Ikraan Tahliil Faarax u magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska madaxweynaha, iyadoona arrintaasi uu ka hor yimid ra-iisul wasaare Rooble. Qoraal xalay ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xilkii looga qaaday wasiirkii amniga Xasan Xundubey Jimcaale, iyadoona xilkaasi loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xiliyadii lasoo dhaafay mucaaradsanaa xukunka Farmaajo. Ha yeeshee waxaa ka hor yimid madaxweyne Farmaajo iyo wasiirkii xilka qaadista lagu sameeyey ee Xundubey. Isku soo wada duub, khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa sababi kara gacan ka hadal iyo dagaal hor leh oo ka qarxa caasimadda. Ha yeeshee waxaa kala duwan dareenkii shacabka ee sanadii 2017-kii oo Farmaajo lagu soo dhoweeyey natiijadii doorashadii uu ku soo baxay iyo midka hadda, iyadoo shacabka ay xilligan warbaahinta madaxweynaha u marinayaan hadallo ka duwan kuwii hore.
Hadduu hadal yeelaayo, taar iyo tiyaa lala hadlaaya, hadalkana magaga macnuhu ka qaadaa. Aniga waxaan leeyahay, xumihii way iska diidnaye, isxalli ama isku xaar aday kuu taalaa. Adoo karaamo leh bax, haddii kale beri meelaa ka baxid inta Xamar qasid, wallaahi ma bixays. Adeer Cumar Daaciyo, maxaa dhahay, Axmed Daaciyaa kuu sheegay, Xamar haddaa qasid ka bacdi waa ani adigu asal dhimeenaa le magala hereen. Adeer, haddaa kuuraan waqtiyaa heestaa waa bixi kartaa Farmaajo. Xamar haddaa qasti ka bacdi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaada bixin. Habeenkaa madaxweynayaasheena xabadaysaa hurdaa hurda iigu dambaysaani. Halahaasna waxaa la dhahayaan Xamar intaasna lagulama dagaali weysaneena. Waxaa la isdhahayaan Xamar la gubin, ummaddan yaa la baabi'in, Xamar ha noolaato, ummadduna ha ku dhex noolaato. Haddaad diidda nabaddaa diidday, waa kula diriraynaa, waana kugu naf beelaynaa. Wallaahi inaana kala herayn, inaa baxdiin seenib, inaa baxdiin xaaraan Ameerika u naqamaysid waa dhimahee.
Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinka 4-tii sane ee lasoo dhaafay dalka ka dhacay laguna eedeynayo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka mid ah weerarkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dhiibistii Qalbi Dhagax, weeraradii maamul goboleedyada ee dhiigga ku daatay, waayitaanka dhallinyaradii tababarka ciidannimo loogu qaaday dalka Eritrea, dhacdadii gobolka Banaadir ee lagu khaarijiyey guddoomiyihii gobolka ahaana duqi caasimadda Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, muddo kororsigii dagaaladu ka dhasheen iyo kiiska hadda taagan ee Ikraan Tahliil Faarax. Muqdisho ayaana hadda foolanaysa dhiil colaadeed haddii aan xal loo helin khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno isla wararkan ayaanu ku guda jirnaaye, wasiirka cusub ee wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, islamarkaasina ra-iisul wasaare Rooble oo xilkaasi u magacaabay, yaa la dhaariyey maanta, xilka ayuuna si rasmiya ugu wareegay. Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa loo dhaariyey xilkaasi cusub oo uu shalay u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay dhaarinta wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha, waxaana dhaariyey wasiirka cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur. Dhaarinta kadib ayaa munaasabadda ka dhacday xarunta wasaaradda amniga waxa uu wasiirka cusub ee amniga si rasmi ah xilka ugala wareegay wasiir ku-xigeenka amniga ahna sihayaha Farxaan Cali Axmed, kadib markii wasiirka amniga Xasan Xundubey uu diiday inuu xilka wareejiyo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa wasiirka cusub kula dardaarmay inuu si hufan u guto howsha muhiimka u ah qaranka ee loo igmaday si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka u yaala. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey Jimcaale ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray In wasaaradda amniga uu ka socdo afduub lagu sheegayo xilwareejin, sida uu hadalka u dhigay. Hadda waxa ay soo gaaraya in xarunta wasaaradda amniga gudaha uu ka socdo afduub lagu sheegayo xilwareejin, ayuu Xundubey ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Xundubey ayaa kol hore ka hor yimid xilka uu ka qaaday ra-iisul wasaaraha, kuna tilmaamay sharci daro, isaga oo la safan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay ishayaan ra-iisul wasaare Rooble. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno isla wararkan ayaanu ku guda jirnaaye, guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hor yimid dhaarinta wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka hor yimid dhaarintii maanta ee wasiirka cusub ee